Maxaa adeera?
Waryaa, xisho, soo hooyada maa.
Waa hooyo, haddaad ii guursado, ii dhista, waad ii dhistay. Waxa weeye wax macnaha wax meesheedii bay joogto, wax sida caadiga ahayd waxaa kaloo xaal ku socdayay. Markaa cunug yaroo asaagee hooyaday ii keento, yaa ii macnuhu waa nuuc ma see baan u kala gar qaadanaynaa?
Macnaha haddaa Macnaha haddaa adiga ku dhala ma weynaha anugu.
Maya, waa run, horta ma weynid, laakiin ilmo xumo gebigiisu baaba oo bay hoofaad ii keentayoo hooyo dee waxaasoo kale dee waxyaalo la isku sawiraa jira qofkaa yare.
Ninka hooyadaaba rabto waa adeerka, xisho.
Hooyaday ma rabi karto. Hooyaday talada waxba talada wax makaa sii haa dhade tala ma kula imid, waa inaan tala isugu nimaanaa. Waxaas wax la aqbali karo hooyo maaha. Qof meeshaan anigu nin aan meeshaan idhaahdo hooyaday adeer waxa aan dhaho anigu hooyo ma arko.
Maxaa ku ogtaa ninka?
Balaayaan ku ogyahay baas. Waxaan adeer ilmo xumo aniga inuu iga yari qofkaas aniga ilaada hooyo adeer buu kuu noqonayaa.
Adaa mooday kulamo eka waa kaa weya ninku waa adeerkaa.
Sagaarada.
Waryaa, edab yeelo.
Qofkaas aniga hadda dhiiggiisa ay gelisaan.
Waa adeerkaa.
Wax kale ka shaqayn maysa inaad tayda geshid ama tiisaan galaad doonaysaa.
Far ma dhaqaajin kartid.
Qofka xumo Qofka xumo dhibadda.
Far ma dhaqaajin kartid.
Wallaahi bilaahi inuu xilliga quli cirin kula kici maanta waxaan laga soo maxaa aniga hooyada ma hooyo waxa ay fiiri ay leedahay waa adeerkaa hooyo, waa adeerkaa waxay leedahay fiiri, waa adeerkaa waxay leedahay fiiri.
Adeerkaa waa. Waxaa la yidhi ninkaa jeceshaa eygiisana waa la jeclaadaa, hooyada ha wadato.
Balaaya aygiisa jeclatii baas hooyo, waxaan aygiisa jeclaana noo keentee waxa Asagaa ey kalaa jira maba jira ey kale.
Hooyo. Hooyada. Socdigaa igu soo kaa dirta waryaa.
Sucdi waaba dhik sucdidu wayba yaaban tahayba qofkaa yare debigiiba dee rifa alis waa maxay waxaani?
Aniga ma idin dhalan.
Dee hooyo dad dhashay dee ha noogu bahalkiyeynin.
Idin soo koriyey.
Haa, waa waan soo
Duca may ka rabtaan ninkaas iga leexda.
War hooyo kaa ducana ku heli maysa habaarna ku wallaahi ku ducaana bahalkiyeynayn hooyo, wax la aqbali kara maa waxaani.
Ninka anaa wato.
Hooyo dee nin Nin adeeraan dhahna noo keen waxaas anigu adeer dhibadda odhan maayo adeere.
Adeerkiin waaye. Adeerkiin Waaye. Adinku waxaa wadataan sankaan uga talnaa sanka.
War wallaahi baan kaasoo ku dhudhugsa adeer odhanay saddex magac ilaahay.
Adeerkaa weeye, adeerkaa weeye. Jaan.
Waalidka ilaah naga waalidku nigu markay wax ku dhegsadaan lagama fuji karo.
Hooyo.
Hee hooy.
Isdeji, wiilkan adeerkaa waaye.
War bal horta adeer hayo oran, horta adeer hayo oo adeerka way hooyo, bal horta waxaa ku degdegaysa iska daa.
Adeerkaa waaye.
Horta wada sheekaysan marba ka wada hadlayna arrinkan lagada adeer balaayo adeersatee. Qof wax qoorta xun la adeer anigu balaayo adeer oran sii baas balaayo ha tiraahda adeer adeerkiba xaa adeer hooyo de xayaa adeer ku joogaa.
Wiilkaas quruxda badan hooyo oo baariga ah, habeen barkii haddaan idhaa nuurow kaal waxaasar u baaray ordaayo ii dooray.
Yaa. War hooyo waxa
Waa xanuunsanay, isbitaalka iila cararay.
Anaa isbitaal kuu qaadaya haddaad xanuunsan tahayoo cuntada kuu sama muxuu ku qabtaa?
Howlo badan buu ii hayaa.
Wallah aniga waalidka maxaan balaaya adeer oranaysa wallaahi baan oranay bilaahi saddex magac ilaahay.
Ani ma nacdo.
Kuma nicin adige wax aanu nacnay baad keenta hooyo. Dee, wax nolosha.
Adeerkaa waay ninkaas adeerkaa waay.
Hooyo war muxuu sheegaa kaas hadduu guriga naga soo galo iyo meel aan leenahay yimaado ama asagaa dhimanay ama guriga dhan baa isaga tegi, wax la joogi kara maan hooyo. Hooyo wax la joogi kara hooyo, adiga waa ku jecel hooyaday baata, laakiin hooyo kaaba ujeedaa qofkaa qoorta dhibadaalo wallaahi isu guriga naga imaanayn hooyo.
Xal baa imaan doonee bal.
Wax hal hoo imaanaya hooyo maahane waxaan ma garanayo hooyo macaan dee waalidku.
Hooyo ninka anaa wato.
Maxaad wadataa hooyo?
Hooyo ninka anaa watee.
War hooyo wax War wax la wata ma arkina hooyo, dee ilmaha xunkaa nagu soo dhisin.
Si bay noqona bal iska baxo. Wallaahi bilaahi yaab waaye, waxaan sameeyey ma aqaano. Tii gabarahaydna waa igu buuqday, wiilkiina waa igu soo dirtay. Wiilkii maanta wuxuu soo istaagay ninkaas ma arki karo, ninka anigaa jecel. Midda kale anigu waxaan rabaa qof aan wehel ka dhigto oo markaan xanaaqo aan ku xanaaq gooyo oo ku qayliyo oo ku buuqo oo stresska isaga gooyo oo maaragtay stresska dunida isku dhaafsiiyo oo isku mashquuliyo oo la sheekaystaan rabaa. Carruurtan dhidhel anigu aan dhalay maxay waxay ay samaynayaan maxay tahay? Yaa igu soo diray ilmaha talow? Ha? Wiilku danihiisa u buuqaa, asagoo tuu rabay waan ku darayay, anna waan guursanayaa, waan guursanayaa aniguna danihiisa u qayliyaa.
Yaa waay?
Ani waaye.
Hooyo.
Adiga intaa. Hooyo, maxaa soo doontay saaka? Wallaahi.
Wallaahi.
Maasha Allah.
Hortiisii. Hadda ku soo socda inta imaaday maamada jaana hooyadiisii Sacdi intaas salaama hasdaa hooyo uta kadib.
Hadda timid miyaaba?
Wax yar ka hor.
Soo galbo.
Hooyo.
Yusra.
Sidee?
Fiican.
Caafimaadka.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Saaka xaa soo doontay?
Adaa ku soo xiiseen.
Reerkaaga aawo?
Aniga ninka reerka laabo isla soconay.
Ya?
Aniga isaga isla soconay.
Aawo isaga hadda marka?
Adeet kor ugu tago hooyadiis la joogo soo salaamo kasoo tegan.
Hooyadiis u gudbinaa. Ay warka sii bal xaaladaada.
Walaa war maa waa ku fiican alxamdulilah. Isbuuc rabaa meesha inuu joogo.
Isbuuc? Aawo gurigaaga markaa isbuuc joogaysa halkaa?
Waa kusoo heshinay aniga isaga.
Waa kusoo heshiin? Aniga waxaas aniga adiga waa ka hadalna. Jarhe waxaa nagana tirinta aan gudaya.
Aniga isaga go'aankaas la soo gaarnay.
Hooyo ceeb waaye, haddaad aroos tahay weli maxaan ku rahdaa toddobadii kama aadnaan bixin iska soo orday hooyo.
Toddobada waa ka baxnay mar hore.
Laakiin inaad nasato reerkaaga ku degtay ahayd hooyo, xaa ku daaraaday? Maxilli lasoo ordaa la joogaa hooyo?
Hooyo hadda macnaha fudud oo aan nastay reerka ku dib xaafadda celceli waxaas isaga naftirkiisa ku dhaho hooyo iyo waxaas arrimaha jirto aan kala hadlayo. Soo asbuucaas xagga iska joogaynaa.
Hada micnaha waa isku soo fahanteen.
Isku soo fahmay. Asaga dan lebo. Ana xaafadda ciladaas oo dhac.
Dhib male ii joog waaya haddaad ba soo heshiiseen. Meelaan ka hor.
Adaa ku soo xiisay.
Maasha Allah. Laakiin waxaa iga sii qurux badneed.
Aabi ii war.
Aabba fiican, waxaa iga sii qurux badneed inaad reerkaaga joogto hooyo.
Asaga dan le anigana waa iska soo raacay ku dal waxaan dhahay waa soo wajiin waxaan dhahay intaan ku cashay makaan makaan. Raalli iskuuna laba nool.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin insha Allah. Warkaada kale kan sida kale sakaadhi iyo
Waa fiican hooyo, sakaadhi waa fiican yahay. Dhibaata ma jirto. Meeshaana bufta ku haynaahe.
Wallah sidoo kale anakana waa in soo xiisa leh meesha cidlo cidlo.
Guriga cidlo kugu dilo ilaa dadkaanaad bartay buuqaan iyo ilmihii. Yah?
Haa.
Adigana wax maxaan kula kugu buuqo Ilaahay haga siiyo ku dhibin.
Aamiin insha Allah.
Yaa ku degto.
Aamiin hooyo.
Guri hadduusan ilmo lahayn.
Waa cidlo cidlo walaa.
Waa mugdi. Faa'iido ma dhex fadhi karo.
Saas waa.
Marka wax khayr qaba.
Wallahi sidoo kale hooyo idinka asbuuca meeshaan kuu furin waan la joogaya.
Isbuuc dhan ma kusoo fasaxa hadda?
Waa isla socnaa mase iga haray.
Asna hooyadiis la jooga adna intaad joogo. Dhib mala hooyo, guriga gurigaagii. Hooyada aad joogto, walaalaha aad joogo. Waa haddoo guriga waa kaad ka dhalatay, sariirtaadina waa kuu bannaan.
Diyaar waa.
Yaa?
Haye hooyo macaan.
Culays ma jiro hooyo.
Wax guriga hooyada soo culays ugu noqon ani.
Dhib ma lahan, ii joog, ii naso. Kuley xilli haddaa isku soo fahamtay adiga odagaa meel hadda aan ka noqdo ma lahanoo mid ma celi karo see waa reer dhanoo soo heshiiyaa tihiin. Yaa? Dhib ma laha hooyo.
Haye hooyo maanta.
Dharka iska soo bedel, qolkaagi waa
Meelaha isku haa isku babashalaad.
Bisinkii burti hooyo, maxaa gurigoodii baa imaan kartaa? Maxaa ayadu ninkeeda isla socday, ninkeeda ah hooyadiis wuxuu u raadinaa sidii bil maaragta Ramadaan oo markay dhalata la raadiye maaragtay buu maamada laba maalin u raadinaa. Hooyaday aawe, hooyaday ma joogto, way isdaba maraayeen saakuu nolosha ku qabtay. Marka asagaa wada hooyo, asaa keen moogiye.
Dhegeyso.
Ani hooyo.
Sacdi, dhegeyso.
Hooyo, ani beriyaa ka ahay.
Wax walba waa kugu dul qaadan karaa, laakiin Yusra reerkeeda kuguma dul qaadan kari.
Hadda hooyo,
Reerkaas gabadhaas inay dhaqantaa rabaa inaad dudumida ma rabi. Halkaan adaa ugu waco yiri kaal imow. Socdi me Sacdi ma iga dayhe waxaad igu hayda mase iga dayhe?
Hooyo, miya Aamina mise miya aaminaysid?
Sacdi ma dhegeyso.
Been kuu sheegay.
Been ima aada sheegin, laakiin wax kasta Sacdi waa kugu dul qaadan karaa, laakiin Yusra kuguma dul qaadan karin.
Hooyo, Ilaahay baa igu og inaan anigu yeerin. Ani xataa surprise igu noqotay. Filawaa si adi filawaa kugu noqotay, waa ani filawaa igu noqotay. Marka arka naxdin waana xataa markaasaa hurdo kasoo kacay mino subax. Ninkii hooyo hooyadiis wuxuu u raadinayaa bil dhalatay. Hooyo, ninkaa marka hooyadiis waxaa u maleynaa inay wiilka yarka ay jeceshahay uu ogaaday. Sababta hooyo maalinka arooska ani ma arkayn miyaa hooyo ninkii naagta saa ku noqnoqonaayeen, xataa habarta ilmeheeda way ka xishoon weysay.
Habartaa meel kale oo cadada ilmo ma jeedee.
Dhegeyso, wiilka markaasoo hooyo waxaa u maleysaa ku dhahay lax bilaawo aragta camal waa ogeeda xataa inuu gurigeena noogu imaada asagoo hooyadiis raadinayo. Duqdi musqul waa xataa ka fiirinaa. Marka madhaa Yusra waxay dhahdaa, ani waxaan dhahay xataa waa nax waa ku qaylay Yusra waa usoo baxdaa ku dhahay. Waxay tiri,
Anna waxaan is leeyahay qorshahan oo dhan socday Sacdiyaa ka dambeysay.
Maya,
Oo wax ka oga waxaan horta hooyo waa kuugu dul qaadan karaa inaan wax walba ku qabto, laakiin gabadhaas iyo reerkeeda ana kuuguma dul qaadan kari. Haddana kolley waa ay joogaysaa si sheegayso, hadda kama hor imaan kari kowdhe yaa.
Hooyo, ninkan waa hooyadiisu waardiyeynaya, ma fahantay? Hooyadiis kaalo shaaxan darmuuska iyo shub, anaa sheeko ku haaye. Shaax darmuuska ku shub.
Caleentiisa waxaa wixii dhan waa ku darsata ma
Waa ku dara hooyo, ka dhiidha. Birtaasaa kii diyaarsan hooyo. Ninka ma aragtay? Yaa hooyo.
Yaa hooyo midaan.
Ninka hooyadiis bil Rabadaan dhalato u raadinaa hooyo. Ee anigu Yusro hooyo ma keenin. Anaa rabinba inay ii imaato hooyo Yusro. Maxaa yeelay dhahooy marin inay arrinteeda ka shifmato.
Yaa hooyo.
Ani xataa hooyo ninka inuu guriga ani jaan mugta hooyo wanaaga isku heenaayo. Isaga weligiis ma i xumeynina. Yaa hooyo.
Maya, haddana waaba dumaashigaaba, hadda dumaashigoo noqday waa.
Marka naagtaan saa u ciqaabaya inuu i arka ma rabin. Yusra ayadaaba hadda waxaa ka kari la'a mataqaana ninkan guriga iiga hay. Intaa naagtaan iqaabayo Yusra guriga iiga imaan. Isagana gurigiisa soo u wareegsanaa saas. Hooyaday aawe, hooyaday aawe, hooyaday aawe.
Habartii ku qafiifay he, habar wuxuu waa yaabiye wiilku meesha ku yaabu joogaa.
Hooyadiisa wuxuu arkay dee arooskiisa ubax lo xataa wiilka arooska xataa si fiican muu ciyaareen ma arkeenno.
Agu amrara dilaac wuxuu ciyaarahe habartiis meesha uu arki lahaa iyadoo yaa Cibaadaysanka wuxuu arkay iyadoo ubaxaysanka laga gelaayo.
Cibaadeysanayso. Iise u niikinaysan hooy. Hooy. Waa reer magaal se u niikinaysa ma aragtay.
Cibaadaysan cindiga ku haya, ilaa waxay ugu celin ciyaaruhu yiri ninka.
Ani hadda waa u sarbeeyo, maxaan ku dhihi mataqaanaa? Hooyadaa 15 jirka wixii kasoo lumay bay hadda raadinaysaa hooyadaa ku qaado. Ani marka ma dhihin hooyadaa wiil yara jeceshay waxaas dhan hooyo ma dhihin.
Oo u kormarta.
Waa u kormaray. Kormarinta u kormaray. Waayo hooyo wuxuu la fadhiisan lahaa la harsan. Laakiin ani hooyo naagtan qaybteeda inuu jaaliya aqbalay, sababtoo jaaliya hadduu i arko ma cilgoosanin.
Darhee gabadha walaashaan maskax saarsi ninka guriga iga hayde.
Adiga is joogeen maskaxda hadda saara. Ha iga tagto. Ninkan ha iga intaa naagta qaada ninkan ha iga hayso.
Midda kale alaabtan iyo gurigan saas uu kaa silaxsana xitaa aaway naagtii aawo?
Yaa hooyo.
Naagta ku shaqeeyayda aawo?
Naagta shaqaalaha waxay aadda hooyo Christmas. Naadiyo! Kaala hooyo quraaco. Laba xabo iyo hal xabo.
Hal xabay dhis laakiin waa yaryarta canjeela laba xab ma uga dhigaa.
Laba xabo oo dhig. Gabadha duwanaysana u yara baadhigtay.
Ya.
Hal xabo ooga dhig.
Muxuu filinkaasi la imaanaa stupid. Ilaahay rabbi maanta dhaa ii kaa saar. Laakiin waxaan dhan waxaa ka dambeeya anaa ogaa. Qoftii aa usoo dirtay gabadhaydii si kaleeto uma soo raadsan, fahantay? Laakiin tan waa midaan iskaga heray. Qaba telefoonka, waxbaa isboojinay. Alo. Deeqa, see tahay?
Ma fiican ujeedaa maxaa?
Okay, haddaa rabtaa fiicnaana waxaan kaa rabaa gabadhaydii maaragtay.
Gabadheeda maaragta maxaa dhahay gabadha macnaha xoolo miya gabadha soo adiga ma haysid?
Ha isboojeena Deeqo, gabadhaydii maaragtay, yes or no, oo si fiican ila hadal.
Ani qofaa dhashay ama miilaandi karta ma fahmay?
Hay, ii sheeg gabadhaydii maaragtaan ku dhahay.
Gabadhaasee ku ark gabadha adaaba jirta adaaba iga qaatay maal adii iga xoogay.
Maadaan gabadhaydii qof usoo dirin oo gabadhayda aadna iga xadin.
Hadda macnaha waa jidaa isku furaysaa gabadheedaa kaa dhalato.
Deeqo, Deeqoy, wallaahi oo bilaa ciyaaraa ugu wadaa ku yidhi, laakiin tan waa midda aa ku dhima lahayd ee gabadhaydii ii sheeg.
Wallaahi hadee jis gacantaada ku jirta ka aragtid. Sheekaa keentay mida kale gabadheyda indhahaygaa ka jeclaa daa waayaa ku dhahay is agtooda. Anaa igu bilowday qoota qootada.
Hadda qof Soomaali dirin gabadhaydii maad arkin?
Gabadhaada ma arkin, gabadhaadana ma arkin, gabadhaydii taadana isku mid waayo walaalo macaan anaa igu tartarsiina carruurteeda kaa dhalato.
Okay, isboojeeda ahayd isboojeenba wallaahi adigii iyo asagaba oo noo ilya aragti waana ku salaama waxaabaha isboojeyn inaa gabadhaydii adigu usoo dirtana sida wadka idilla aan u hubaa, ma fahanti?
Adaaba right now maxkamad kula fuula haddaa sheekadaas keento. Gabadhayda ah caddeena u haystaa waree maalinta iga dambeysay si camera ku qabata adiga naagta xuntaa warka weyn right now ne askaraa soo wataa gabadheedaa leedahay miya inaa beebeen ku dhumsi harta adaa qaadana idhahdani.
Okay, ay waa noo maxkamadaas, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Aniga isku kee boojeen intii gabadhaydii usoo dirtay Mooryaan, laakiin maanta kaas ilaa rabbi maanta kaa istus.
Geeda dambe haduu sii kala gooyaan ku dhahay miskiinimadu waa aniga. Shit.
Hay.
Halaab noo gurto.
Maanta Caashikiin supermarket baa ka adeeganaynaa.
Soo maa kuritan waa rabaa.
Tana xamay dhigtoodana fiiri.
Wax meesha yaalo
Lotion ma maxaa lotion isticmaalaysa lotion saas iga soo. Tan waa nafaqada timaha waaye.
Kurt ku aruur, ku aruur.
Aawo shaambadeediina oo kareenkeeda lotionkeediina waa kanaa.
Haatana kurt. Sug sug, baalada anaa aqaana mid kala rabay.
Haa, haa, fiiri.
Kuwa xasaasiyad leno ada mida gaar u jecesha ma jirto.
Ani kan oo Kana waa fiican.
Madowga ma hartaa? Ana xataa madowgaas jecla, kurud madowgaas ugu fiican.
Laba ka dhigana soo waxaan maxaa waaye? Waa iskaga soo riday.
Kan anaa kasaa kurud.
Kadaa garanay miya?
Xaleemooyinka iskale. Qaybta oo kiribsiga iyo Chocolate waxaasa rootiga hore yaalaan.
Xagee waxaa aadaynaa qaybta oo macaanka. Adiga shooda malaha chocolate xaggiisa maba lagaa maraa.
See la iiga maraa? Laba xaba kurud.
Ma laba ka dhignaa?
Hore iga dhabaan sidii kale iyo looskani.
Kii sonkorta lahaa miya?
Kurud maaha kiisa korta anaa kasaaya.
Walahi wixii waa aad u fahamsan.
Waxaan beriga ka qaraaban jiray.
Bismillah, waxa ciyaalkaba loogu.
Ani soo ciyaal ma ihin. Bahalkan xataa waa bursanaya.
Majaanka.
Jam maahane.
Waa waxa weye kii magaca lahaa.
Magaciis baad hadda raadinaysaa.
Waa inaan bedelno waaye, wuu buuxsamay.
Mid kale soo qaadanayna.
Kan wuu buuxsamay, haa. Maxaa weeye?
Noogu aruur barafuunada kuwa jeceshahay.
Kii wuu buuxsamay, waa inaan kan qaybta shopping way kan. Alaabta waxyaalaha barafuunada. Waxa dumarka waa kuwana kaala bal fiiradaa yaqaani. Supermarketka xataa iPhone baa laga helaa, soo maaragtid?
Yuujina baa tartiib u celi waraa.
Ma ahayna, ana ahayna. Unsiga aniga iskaga baahan tahay umalaynaya.
Kurud ka fahanka waa waxaan kugu jeclay.
Wixii baan fahmayaa moog.
Balaayaa taa moogtaada.
Yaa.
Balaayaa taa.
Aaw barafuunadii raggee meelaha loo wajiye. Aaw kuwaasaa waa aadaynaa.
Aynige anigu kuga kurte.
Ku riday. Ani kan ay anfacay.
Kareenkaasa.
Kareenkan ay anfacday. Hee, Caashakiin supermarket waxaan laga helaynba ma lahanba.
Soo maaha.
Waxaan laga helaynba ma jiro.
Colgatean.
Noo soo badi, noo soo badi.
Guduudka naga dhaf ma fiicni.
Guudka ma fiicna.
Madowga ka fiican.
Madowga laba nooc. Oh.
Tii hore mar horena loo xisaabay, tan hadda noo dhiman maano.
Ha ha, tan bisaa dhiman, tuwa waa la xisaabay.
Bacd xagga ma taalan.
Xagga alaab xagga rabtaa.
Waatana bacd.
Saariya pancake maxaa kala haysta 90-ka pancake, pancake. Mommy pancake, mommy pancake. Ma ugu daraa mid kale talo gabadheeda. Adduunka waxay u jeceshahay pancake iyo chocolate. Hi Sarah. Good morning, baby. You want tea, okay?
Baby, waxay iska dhig nayuuna saara labada maalin ama maqlidsaan u soo caatooda. Fiiri laftaana soo baxda hooyo. Hadda reer gaaja u bixiye, reer gaaja dheh.
Reer gaajo.
Cuntada iyo cun warsi. Mid kale, sawirada maalmihi isla soo galin ma xasuustaa hooyo? Aadaa daawadaa moogtahay. Qorax saaro saaro yaris iska ku tusaay. Maana saara saara markaa yareed ilmaha waxaa ay mataqaanaa oo qayqayliyo waa markaa ku imaado maanta dhan saa ooyis hal ooyin xitaa mala ilin dhan malid maxaa waaye yaa cun iyo cunaya daxis iska dhig hooyo, cun cun. Sahro, Sahro, Mom, wake up. Morning waaye, wake up. Soo musqusha u geeyaa. Soo bax waay. Tunjiga aad okay? Markaa daba imaana go'a.
Haa.
Miyay waran, see tahay?
Nabad xubbi.
Haye.
See tahay adiga?
Wallahi maasha Allah.
Soo ma roog?
Xoogaa baryahana waa kala baadiyoonay.
Ha, waa ku arka labadan beri ma soo wicina.
Wallahi waa sax, kuma soo wicin xabiib kuuli. Arrin ay qabsato.
Hay, maxay tahay?
Gabadhii yarteeda aan dhalay.
Ha.
Baa shalay laga xaday.
Yaa?
Gabadhii shalay laga xaday.
Ma Ilaahay kugu
Ilaa xala maba jiifanba, walbahaar iyo calaa baalka kurbo kamaana bixin.
Xaggee joogtoo laga xada gabadha?
Gabadhii xaafadan ay joogtay koodhi.
Hay.
Yaraa saaxiibanaa xaafadda isla tagnay.
Hay.
Gabadhii aa meesha ku baraan ku dhahay gabadha adeer ku tababaro, fadhigaan fadhinay. Kadib waxaan ku dhahay waa israacinaa ee dharkaan soo yara xirinayaa.
Haye.
Gabadhii intuu gacanta ku dhago la cararo.
Waaba ka haysto.
Wuu ka haystay. Marka maamadii dhashay aa usoo dirtaana umalaynaa.
Haa, naagta dhashay.
Naagtii dhashay usoo dirtay.
Sax.
Marka meel aan ka raadin ma laha.
Haye.
Ilaa xalal ma jiifo. Marka si waxaa Ilaahay xalkii ugu yahaan ku helay, haddana hadda way iga xaday. Meel aan ka helayo iyo meel aan ka raadiyaa qoolaa inbaan. Marka sidaas aawadeedaan xabi ilaa xala aanan kuusoo qabanin xaaladda igu xumeyd. Ma jiifo xaal dhan, indhahaygaa kusoo jeeda, dhan inaan ujeedo guduudkii waxa indhaha iga saaran. Marka waa sidaas. Ii warran, maxaa haysaa caafimaadkaada?
Alxamdulilah. Horta ninyo waa ka xumay kowdhe. Ilaahayna gabadha ha kuu soo sahlo, annaga waa fiicannahay. Haddii horta gabadha hooyadeed gacanteeda ay gasho dhib ma laha. Waxaa ii daran afduub nooc kalaa inuu kugu noqdo.
Waa sax xabiib, haddii horta hooyada u gasho, u gacan gasho, waxaa waaye ma xuma.
Ha.
Macnaha si haddii loo fiiriyo, laakiin ani ahaan inaan u gacan gasho ma rabin.
Waa
Waayo waxaan u rabin maamadaas cunugteeda hadday gacanta u gasho dib dambe uma arkaayo.
Ma ku tusaysa miya?
Ma i tusayso, anigana gabadha yartaa inay iga fogaato ma rabo.
Waa shido badan taa markaas.
Marka saas aawadeedaan u rabin inay hesho. Hadda hooyaday xitaa ma anta waxaan la hortago oo qaaban wax ugu sheegtaa ma aqaan. Xaal dhan ayadoo gabadha i weydiinayso waa iska indha tiro, waxaa waaye hooyo way joogta unbaa iska dhahaa un.
Sax.
Maanta waxaan aan u sheego ma aqaano. Marka waa kaas saaxiibey, maanta garab adaan kaaga baahanayo.
Waa iga helaysaa mid weyn weliba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa kaa filaya.
Ha, wax kastoo iiga baahto waa diyaar.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo waa inta keliya aan xabiibi aan kugu jeclaaday, ma fahamtay?
Insha Allah.
Adduunkana waxaa waaye markii qofka uu qabso inuu
Wax marka culays ku yimaado.
In la iscaawiyo adduunka.
Ha, marka kale maba laysu baahna.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Marka waa maasanta xabiibi, hadda waa meelahaas inaan ka wareego aan iska macnaha aan ka raadiya isku daya.
Ha, raadi raadi.
Laakiin haddii xagga qarashaadka
Laamaha amniga ma wargelisi gabadhaas kaa maqan tahay?
Laamaha amniga haddaan wargeliyo oo ay baaraan oo gabadhii ay ogaado inay hooyada heeso, dee anaa gaab igu soo laabanayaan. Ileen waa gabadha hooyada uga fogeynaysaa. Marka inaan laamaha ammaanka aan wargeliyo ma rabo. Si walbay noqotaba tug tuuga loo diraa.
Ha.
Ayuu soo tug kale ima soo adeegsan.
Ha.
Ina tuuga u adeegsanaya.
Insha Allah.
Marka laakiin xoogaa qarashaadka jeebka ay ciilayo.
Maya, taas anaa bixinaya, hawlwelin.
Soo maahan?
Ha.
Ay diyaar waa xabiib, hadday saas tahay tuug kale u diraa iyadana iyo gabadhiisa iga keeno, ma fahamtay? Marka waa dhamaasanta xabiibi.
Okay.
Juuska cab horta war baan kugu geliyey, anaa xaalado kale igu furna awadeed.
Nuurow, dad maqan way dhib badan tahay. Wuxuu duunyo ma aha suuqa laga gadanaayo, waa qof nool. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhaqsada badan in loo helo. Anigana wixii garabad iga baahantaa kuu ballan qaaday, wixii qarashaad ah. Hadda laamihii amniga haddii aa ka baqay saas inay hawsha kuugu soo noqoto, Waxba ha oogishin, aan u dad badsano, saaxiibada badana aan suuqa gelino, aan u dirno gabadha, insha Allah. Saaxiibadayda iyo saaxiibadaada intaba ha hadduu Ilaahay fadhi ma jiro.